Ilmaadee rayool, yaana abuurtay? Maxaan isku nahay? Yaa nahay annagu? Soomaali soo maahin? Soo dad wada dhashay maahin? War fiiri Gado, war fiiri Beledweyne, war fiiri meeshaan la yidhaha Baydhabo, war fiiri Muqdisho. War masiibooyinka Ilaahay awooddiisa uu keenoo ka dhacaysa fiiri. War dadkii shacabkaa fiiri. War biyaa qaatay. Ilma adeerayaalo, waa inka codsanayaa qof kastoo Soomaaliyeed, midka i nacab iyo midka i jecelba, fideogan ummadda Soomaaliyeedaan rabaa inaan ula hadlo dadka dhibaataysan oo biyuhu qaateen. Ilma adeerayaalo, qof walboo soo gala oo caawa fideogaas fiirsada, haddaad share-ta taqaana share garee, like-ta haddaad taqaana like garee. Kulligiis intiina ku jirta qabiil qabiil iyo ree hebel iyo waxaas iyo ina adeer waxba nama tarayso. Soomaaliyaana la yidhaahdaa. Waa qiirooda caawa, waa qaraacmayaa, weliba jirkaygaa gubanaya, weliba waxaan ku gubanayaa Gadaan soo fiirsada, guryihii xataa waa laqayn, biyaha laqayn. Baydhabaan soo fiirsada, biyaha meel kasta fadhiya, dadkii waa socon laayeen. Muqdisho ayadaa ugu roona dhaqaalalahoo biyihii waa iska dhooqayaan. Beledweyne waa naxaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigaan ku dhaarta, buurihii ka fuuleen. Ina adeero macaanoo damiir soo ma jiro? Soo walaalnimo ma jirto? Soo dadnimo ma jirto? Soo Soomaali maahay? Soo maana wada dhalan? Soo dad ehelo oo walaalaa maahin? Ma inaa ku dul ooyaa rabtiin maanta, ku hor ooyaa rabtiin? War dadka isku, war dadka Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay hantida siiyey, war gabdhaha qurbaha joogo, war waan la hadlayaa caaw. War adinkaa ragga ka qalbi dabacsan, war adinkaa ragga ka fiican, war Ilaahay in ku dhaariya u gurmada ummadda Soomaaliyeed. War Gada u gurmada, war weliba Gada u gurmada, Gadaa ugu daran hadeertaan, Beledweynaa ku xiga, u gurmada. Ilma adeerayaal, adinkoo qabiil fiirinay, adinkoo Soomaalinimo fiirinaya, adinkoo dadnimo fiirinaya, adinkoo jirka qofka hooyada dhimanaysa oo meesha ku silicsan fiirinaya, adoo gabadha walaashaa dhimanaysa halkaas ku dhimanaysa fiirinaya, ina adeero, qabiil iyo maalinta isku haysan jirna maahan maanta, iyo ree hebel iyo jufa jufa iyo ma ahan. Waa gubta aniga dhammaa, qalbigaan ka gubta maanta markaan arkay waxa biyo dhex yaalla Gado, markaan arkay haddana Beledweyne aan fiirshay, waa yaab aniga dhammaa. Masiibo Ilaahay keena waaye, bini aadan ma keenin. Ilaahayna waxbuu nagu tusaalaysiinayaa, aan ku tusaa inaan Ilaahay isku gurmano oo isku gargaarna, xataa waana la fiirin karaa. War ilma adeerayaal, dadka qurbaha jooga, Maraykan joogo, war dadka South Africa jooga hantida haysto, war dadka Kenya jooga hantida haysto, war dadka South Sudan jooga hantida haysto, war dadka jooga Congo DRC hantida haysto, Zambia kuwa jooga hantida haysto, war kuwa Africa iyo Asia iyo Yurub iyo America joogo iyo Australia, Ilaahay ku dhaari, qof walba wuxuu awood caawa ha soo diro, berri ha soo diro, saa dambe ha soo diro, qof walba qofka ku yaqaana oo u diro. Waa baaba'da Soomaaliya, ma noola eberwey. War aan isku gargaarno. War fideogan ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu dadka wax u soo qaado oo ummadda Soomaaliyeed jeebkooda, ninkii maanta jeebkiisa ceshanayay oo fideogan aan kula hadlayo inuu inta ka soo bixiyo u soo diraa laga yaabaa, sadaqa ka dhigto. War jaaliyadaha Soomaaliyeed aan la hadlaya, communitiyada meel kastay joogaan aan la hadlaya. War ilmaadeere, isxilqaama. War ilmaa dadka lacagta ka soo aruuriya. War Maraykanow, isxilqaama jaaliyadihiina, qabiilka iyo waxaas. Culummadaan la hadlaya. War culummado, isxilqaama. War niman culumaaho diintii yaqaanaa tihiin. Wardadaa baaba'aya, wardadaa cunto haysan, wardadaan waxba haysan, wardadaa meel cidlaa fadhiya maanta. War ma adeera, dadka loo gargaaro. Anigoo xil guntadaa caawa intaasaan awoodaa, wixii jeebkayga aan ka awoodana waa dirayaa. Caawa intaas inta la iga qaado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qolalkooda ha lagu qaybsho. War Gadaha loo gurmado, war Beledweynaha loo gurmado, war Baydhabaha loo gurmado, war meeshaan la yidhaaha loo gurmado. Meel kastoo masiibadan ka dhacdo, biyahan ka dhaceen, ha loo gurmado. Waa la kala daran yahay weliba meeshaan la yidhaha Gado iyo Beledweyne, ta saddexaad Baydhaba ka dhiga. Muqdisho dhaqaalay leedahay, iyadaa isbixinaysee. Ilma adeeryaal, waan ka codsanaya caawa dadka shacabka halka YouTube-ka iigu jira iyo dadka iigu jira Facebooka. Ilma adeeryaal, maalintii aan kaftami jirno qabiil qabiilka beentaa iyo waxaas aan ka kaftamayna maahan maanta. Soomaaliyey ay taagantay, yaa Soomaaliyay taagantay, war yaa dadnimo lehay taagantay, war yaa Soomaaliyay taagantaa maanta. War fideogan meel walba hala geliyo. War reer Gadow, Ilaahay ha idiin kaalmeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka soo gaaro. Reer Gadaan la hadlayaa. War reer Beledweynow, Ilaahay hainka soo gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa hainkaga soo gaaro. Gacan bini aadan waxba idama siin kartee. War reer Baydhabo, adinkana sidoo kale Ilaahay hainka soo gaaro subxaana wa tacaala. Waddankan ugu dhaqaaluu leeyahay, beeruu leeyahay, wax walbuu leeyahay, baduu leeyahay. Ilaahay wuuna tusi waayey inaan adduunka wax soo weydiisana keliyaa u jeednaa. Nin ku fakera waa la waayey waddanka inuu dhaqaalo geliyo, beeraha la tabco, kambani ahaan loo sameeyo, dowladdu inay beeraha ka shaqayso Oo hantideeda ay beertii maalgashato oo dadkii dhammaa ay tiraa kuwaas shaqaysta, halkaasu dareera. Dowladdu waa awoodi weyda. Dowladdu inay maaragtay hoteello waaweyn oo caalami oo dalxiisa dhista waa awoodi weyda oo dhaqaalo badan ka soo galo. Halkaasi adduunkaan u soconnaa. Qaramada Midoobaan gacanta u horsanaynaa, European Unionan gacanta u horsanaynaa, African Unionan gacanta u horsanaynaa, adduunkao dhanaa Carabtii Carabaan gacanta u horsanaynaa. Ilaahu naga kori Rabbi, Ilaahu naga kori. Dadkanaga waa ujeedaa maanta dhaqaalaha waddankanaga ku jira, bini aadamka oo dhan oo deeqa waskantaa Soomaaliya niyo. Chinaha wuxuu yidhi Kismaayo meesha la yidhaha keliyaan Soomaaliya ku hayn karaa. Waa Kismaayo intay ku dhisan tahay. Chinaha yidhi hal mar booqday Soomaaliya, Kismaayo keliyaan ku hayn karaa Soomaaliya o dhan, iska daa waxa kale, inta kalena waa waxaan ku hayn karaa, uu yidhi, ash toddoba waddan, sideed waddan. Waxaasoo dhan aqligaasaa naga maqan, maskaxdaasaa naga maqan. Adduunka waxa waaye waxbarasho iyo maaragtay tabac qofka la geliyo adduunka horumarku gaara. Warar maadeeryaal, la isku gurmada caawo.